Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Shareecaduna waxay qabtaa haddii asalkuba uu xaaraan yahay, faracuna waa xaaraan. Cabdirasaaq Teere iyo barnaamijkiisuba saasay ka dhigan yihiin. Cabdirasaaq Teerow, content aad samayso ama article qadiyadaada khuseeyo oo aad qortaa maanta jiridii xidid u noqon maayo qadiyadaada. Maanta Somaliland baa tiri baan ka sameeyey documentary. Haddii beri Xamar lagaaga yeedhana, waa halka halkeedii baad ka miisaysaa. Horena waan ku aragnay, waa kii baa tahay. Dhanka kale, barnaamij wanaagsan baad samaysay se, laakiin maxaad magaranaysaa jabku yahay? Marka documentary la sameynayo, laba shay baa saameeya. Marka koowaad creatorka oo cidda samaysaya, iyo marka labaad subjectka laga hadlayo. Dee creatorkiibaa wuxuu yahay waslad xaaraana, micna markaa yeelan mayso wuxuu diyaariyey, ha wanaagsanaado, ha samaado, ha xumaado. Dhanka kale, in ninka raggii qadiyad yeesho, raganimada qofkaa ku qotonta iyo dadnimadiisa. Dabciguna maaha in maalinba halkii dhuunigu ku jiro aad u heshato iyo ninkii dhuuniga haya inaad walaalo tahay. Markaa tani mar horey ka ahayd se, laakiin waxaan ku leeyahay kolley dee niman badan baa kolley iyaguna fariimo ku mariyey miidiyaha, wuxuunbaa sababaya dee waa qadiyadii guudeed ka hadashay. Markaa kolba kii kusoo haleelaa soo hadlaya, adna xamilkeeda lahaw se, laakiin waxaan kuu sheegaya tani dhacday se dambe haddii fikir noocan oo kala wanaagsan kugu soo dhaco, adigu waslad xaaraanaad noqotay, cid kale uga faa'iidee. Waayo sharaftu waa mar meelna way leedahay. Mar weeyo hadday kaa dhacdo mar ama kaa magaranaysa aada lumiso, sidaad mar damba ku heshaa dheer oo dhib leh mana dhacdo. Meel bay leedahay oo meeshaa ay sharafta iyo meeqaamka iyo milguhu yaalaan, haddii aad meelaan ahayn aad tagto, naadaa irka roobkoog.
Shalay toola lahaa Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, Somaliland waa mashruuc ay Amxaar wadato, ayaa maanta le Somaliland dhaqaalan doonaya inaan ka faa'iido, documentary Somaliland koobsanaya 34-kaa sannadood Laasgeel. Warheedhe, doofaar baa layidhi abidkii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaashu doono uu galo. Cabdirasaaq Teerihii Somaliland cayi jirayna weli waa isagii. Ilmihii yaraayad adeerka u ahaydeed u basaasiisay dadkii Somaliland soo weeraray, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Ilmo yaroo aan waxba galabsan iskuulka soo baxay. Maalin horena arrintaa waan ka sheekeeyey. Maanta waxaad leedahay markaa dadkii aan ku lahaa shalay tolo waa dad qaldan, waa dad la marin habaabinayo, waa dad dhakada in yaroo SNM la dhahda ay ka haysato. Maanta dadkii baad leedahay biyaa waa wax wanaagsane hala taageero. Mideeda kale, miyaanad xishoonaynin? Shalay tolo aragti baad lahayd, aragtidaadii maxaa bedelay? Haa, aragtidaadii maxaa bedelay? Xilligii kaadhka reernimada alla xoqanayay Somaliland way soo dhaaftay. Cid odhanaysay reer hebel baa eryanayay markii hore. Haye, maxaa la marayaa? Xilligii wax wada qabsigaa la marayaa ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay tooseen ee ay fahmeen ninka siyaasiga inaanu qolo iyo qabiil cidna lahayn, laakiin isagu dantiisa fiirsado. Adiguna shalay tole Somaliland baad ka beriisiinaysay caydeeda oo muuqaaladii aad ka duubaysay Laascaanood lala wadaagaya hay-adaha ka shaqeeya humanitarian kola lahaa Somaliland dhibaataa ka taagan, dadkaa lagu laynayaa, yaan loo dhowaanin, haye maamulka xun ee gooni goostadaadaad haysay sooma. Maantana waxaad leedahay Somaliland waa meel wanaagsan, hala yimaado. Labada keed waalanta. Mideeda kale, ninka ragga ahi waa kii go'aan yeesha. Hooyadaa mar bay ku dhashay, mar labaad kuma dhalin. Aad baad u jilicsantao, very soft baa tahay, Cabdirasaaq Teerow. Haddaad nin ragga tahay, aragtidaadaad qabtay ayaad ku adkaysan lahayd. Ninka ragga ahi waa kii meeshuu ku qoysto ku qallajista.
Maanta daanaa qadaadweyna waxaan soo dhaweeyeen maade reer qadaadweyney, meesha waan iskaga soo baxayaa. Waxaa ma dhex yaallaan wallah, dal iyo dad toona melihi. Kaasaaba maanta aniga iga sheekeynaya muwaadinnimo iyo Somalilaannime oo Hargeysa ii dhex joogay, igule maro yaroo tawxiid lagu qoray. Waa calankii dalka, calankii dalka iyo dadkani ay lahaayeen buu ku leeyahay maro yaroo tawxiid lagu qoray ummadda Soomaaliyeed ha idinka celiso. Siyaad Barre waxaa nama odhan jirin dee, oo maalin qura Xasan Sheekh Maxamed waxaa nama odhan, oo qof qadaadweyne ereygaasoo kale nama odhan. Kaasaaba Hargeysa noo dhex jooga, ka war. Soo in layskaga taga maaha. Mid baan idiin sheegaya, aniga maanta may maqlaysaa? Lacag yar heshayaa, dhul yar iibisayaa, Cid kale xodxodatayaa, iskaga tag Somaliland. Wallaahi, wallaahi, run baan idiin sheegaya. Haddaad tahriibi karaysana ka tahriib, haddaad heli karayso chance aad meel kale ugu baxdana iskaga bax. Waayo dalkii imika dal iyo dowlad isle ma jirto. Ummaddan waa la qallibayaa, meel kalaa loo wadaa. May fahantay? Wax walba easy baa looga dhigayaa iyo normal. Dalkaa la nacsiinayaa. May fahantay? Saynu aakhirka isu dhiibno, aynu haddii Alla ku idmaayo nimankii aynu 35-ka sano halkaa ka taagnayn aynu dib ugu noqonno, kaasoo kalaa role model dadka la daawadsiinaya inaanay waxaan wax iska normal a tahay. Marka waxaan ku odhan lahaa iska baxa, anna waa ka baxayaa.
Saynu ogsoonnahay, xukuumadda Somaliland ninkaasi waxa uu ka gelay dembiye waaweyn. Waa shakhsiga keliya ee xilliyadii uu socday dagaalkii Lascaanood tegey, documentary duubay ee yidhi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dembiilayaal xasuuq u geystay dad shacaba. Waxa su'aalah, ninkii ciidanka qaranka ku tilmaamay inay yihiin dembiilayaal, 200 in ka badanee maxaabiista Laascaanood ku xidhanna maragga ugu weyna loo hayaa uu yahay documentarygii isagu uu duubay, sidee buu maanta u odhan karaa aqoonsiga Somaliland ayaan barnaamij ka samaynaya oo dawladdu u taageeri kartaa oo Hargeysa loogu xafladaynaya? Hadday taasi dhacday, sidee ciidamada qaranku ay mar labaad qaranka u difaaci karayaan? Waa su'aalaan doonayo inaan xukuumadda weydiiyo. Waxaa kaloo damiirkeenna, dadnimadeenna, caqliyadeenna, qofnimadeenna, ummadnimadeenna iyo dalnimadeenna meel kaga dhacaysaa oo waxaynu halkan ku hayno ka dhigaysaa wax aan sax ahayn ka dhigaysa oo ka dhigaysa inay tahay filin kartoonkii ciyaalku daawadaan. Qofkii shalay toole lahaa Somaliland waa project Xabashi, wax jira maaha, dalna ma aha, ee waa wax ku yimid caadifad dad kooban, siduu maanta u odhan karaa qadiyadiinaan idinka idinka dhaadhicinayaayo marka dunidii ka iibgeyn kari weydiin ayaan intan idinka idinka iibiyo ayaa waxaan idinka siinayaa $250? Yacni ummad ahaan sidee laynoola iman karaa akhlaaq ahaan oo waxaa laynoogu sheegi karaa, laakiin dunida sidaynugu sheegi karnaa inaynu nahay dal Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, hadduu Cabdirisaaqba taa inoola yimid saaka xukuumaddeenna taageerayso? Waxaa kaloo iyaduna su'aalah, wasaaraddii warfaafintaa joogta, TV qarankaa jooga, Raadiyo Hargeysaa jooga, warbaahintii qaranka oo dhan baa jooga. Waxaasoo dhammi barnaamij naxay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, bal suuradooda iyo sawiradooda eegi doonaa, waa lasoo duubi doonaaye, ee kuwa 250-ka bixiyey ma golaha wasiiraday noqon, ma agaasimayaasha guud bay noqon, ma ragga xukuumadda kaaga dhow bay noqon? Ciddan $250 intay qaadato fadhiisanaysa halkaasi barnaamijkaa daawanaysa, bal iyadana sawiradaynu ka arki doonaa. Kuwa Cabdirasaaq ku yidhi $250-na kaalay aan idinkaga kareeyo, suular midnimada soo xidha, bal raggaasi kuwa yihiin iyo beri bulshada waxay kula soo noqon doonaan iyo bal isaga waxay kaga duwanaadon doonaan akhlaaq ahaan baynu eegi doonaa. Oo markuu barnaamijkaas 28-ka bisha Ilaahayna gaarsiiyo, bal iyagana suuradooda iyo sawiradooda arki doonaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa xilligu barnaamijkaasi soo beegmay ee $250 iyo $150 laynagaga karanayo, dalka abaaraa ka jira, reer miyigeennii baa xoolahoodii waxay siiyaan la biyo la'aan baa jirta, dadkiibaa waxay laayihin waxay halkaa mariyaan. Markaa miyaanay taasi noqonayn inaynu dadkeenna maatidaana ku diganayno, dowladnimadii waxaynu sheegaynaana innaga laftigeenna aanay daacad ka ahayn? Waxaan leeyahay kharashka ku baxay dembiilahaasi qaranka iyo dalka dembiga ka galay in dalka loo oggolaado inuu sidaa u dhex maro, inuu wuxuu u doonayo intuu duubo uu yidhaahdo haddana waan idinka karaynayaa qadiyaddiinnii, dowladdu waxay uga jeedo. Waxaanu leenahay fadlan oo fadlan, shacabkii idin doortay ee codka aqlabiyaddaa idinku doortay ee musharaxii idinla tartamayay 184,000 aad ka adkaateen, waxaad ugu jawaabaysaan bal ummadda u sheega. Qodobka labaad, xukuumaddu waxay sheegtay dalka inay abaar ka jiraan. Waxa inoo muuqdaa wasaaradihii qaranku waxay qabanayaan barnaamijyo ay ku soo bandhigayaan barnaamij siyaasadooda iyo waxa ay qaban doonaan. Waxaa la qabanayaa shirkii badbaadada gaadiidka, kii caafimaadkaa la qabtay, kii teknolojiyaddaa hore loo qabtay. Waxaasoo dhan kharashka dhaqaalaa ku baxaya. Xilliyada abaaraha xukuumadihii dalka ka jiray kuntigiijis bay geli jireen, kharashaadkaa la joojin jiray, dalkaa loo gurman jiray. Laakiinse maanta marka halkan lagu xafladaynayo oo.
Oo dowladdii iyadu ay xafladiyo barnaamijyo qabsanayso, dalkiina ay abaara ka jiraan, berritoole sideebay noo odhan kartaa abaaraa jiro, doorasho lama qaban karo? Waa su'aal xukuumadday hor taallaa, madaxweynahay hor taallaa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Ilaahay inta ka sokaysa adigaa lagaala xisaabtamaya dalka iyo dadka mas-uulka ah. Adigay tahay xisaabtaadii, adigay tahay mas-uuliyaddaadii, adigay tahay waajibaadkaagii. Golaha wasiirada khamiistu ahaa shirkooda talo mise Arbacada, wiig kasta shir baa dhaca. Mar kasta oo halkaasi u yimaadana waxaa lagaga hadlayaa waa barnaamij siyaasadeedkii qaranka, siyaasadda qarankaa lagu gorfeeya, wasaarad weliba siyaasadeedii booliska ka haysa. Ee maanta marka aad xafladihii wasiiradu ay qabanayeen mid walba aad istaagto, miyaanay noqonayn inay wasiiradu aaminaan kaanu madaxweynuhu u iman inaanu shaqo qabanba? Miyaanay midda labaade kale qarankii culays ku ahayn? Waxa inugu yar resourceka ciidankaa inugu yar, wadooyin baa la xidhayaa, xafiisyo badan baa laga tegayaa, jaanadii ciidankaa madaxweynaha daba cararaya, iskuulladii, caafimaadkii, ambalaasyadii, gaadiidkii waxbarasho, intuba waddooyinkaa ka xidhan. Arrintaasina dee waxaan qabaa inaanay ahayn wax daruuriyaada oo loo baahan yahay. Ee madaxweyne, adigu siyaasaddii qaranka ayay ahayd inaad hagto. Shirka golaha wasiirada ahayd xafladaha maanta lagugu yeedhay inaad halkaa kusoo korfayso, kusoo ansixiso, oo wasaarad weliba waxay sidato iyadoo hubto haddii la qabanayaba ay qabato. Dee wasiir aan kuu yeedhanay inaanu shaqayn bay noqonaysaa. Taasina waa mid u baahan in iyadana bal xukuumaddu shaqadeedii waxay qabanayso iyo waxay dadka u sheegayso ay dib iskugu noqoto. Shacabka reer Somaliland ugu dambayn waxaan leeyahay, shacabow, kuwa maanta documentary-ga loo keenaya caqligiinna lagu caayaya waa idinka, bal kuwa ka qayb galayna wada eegi. Sidaad u soo dhowaysaanna waa itixaan qarannimadiinna hor imanaya, waayo waxaad tihiin ummadda keliya dunida korkooda ku nool ee lagu yidhi qarannimadiinna aan idinka karaynaya. Halkii dunidu ku faanto ay tidhaahdo gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga, waayo qarannimo laguma helo ciyaar ciyaar. Dadku iyagaa sacrifice gareeya, iyagaa naftooda u hura, iyagaa u dagaalama, iyagaa dhaqaalahooda ku bixiya. Sidaas oo ay tahay, haddaan bahalkaa maanta laga joojin ummadda 28-ka bisha halkaa lagu soo bandhigayo, waxay noqonaysaa wax ciidamada qarankana tiiqtiiqsi ku ah, shacabka reer Somalilandna ceebku. Qofka dembi galay markuu dembiga galay la cafiyo, waxa uu sheegaa inuu dembigiigu galay ka soo noqday, raaligelin buu bixiyaa. Miyaad aragtay Cabdirasaaq dembigii uu qaranka ka galay meeluu kaga soo noqday? Midda labaad, dembigu Cabdirasaaq galay cid gashay miyay jirtaa? Ciidamada qaranka intuu documentary baadigoob laydhaa ka duubay, uu xabaalo iyo qabriyo dul tegey, ayuu yidhi waa dembiilayaal geystay xasuuq, genocide. Dembigaa siyaasiga galay, Cabdiqaadirow, adaan ku weydiiyey, ma su-aashun baad weydiinaysaa mise wuu jiraa hebel dheh aan Cabdirasaaq ahayn? Mise Cabdirasaaq ma siyaasi baa? Ka jawaab. Shacabkana taa aynu sheegno. Intuu Laascaanoo tegey, uu xabaalo dul istaagay, kuwo xitaa la aasay xilligii sayidka, qabuurii sayidka ninka dul istaagay ee yidhi shacab ciidamada Somaliland baa kuwa laayay, dembigaa dembiile ka weyn oo gelay miyuu jiraa? Laakiinse qof.